Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan joogaa Taaha. Taaha waa goob lagu diyaariy macmacaanka oo dhan, macmacaanka kala duwan. Taaha waxa ay noqon doontaa goob lagaaga diyaarin doona aroosyada kala duwan, xafladaha, wax alaala waxaad u baahan tahay. Waa ujeedaan sida laydinkugu soo design gareeyay honeycomb. Runtii waa macaan ay dadka aad u jecel yihiin. Sidoo kale baklaawo halkaas ka maqna, macmacaanka kale cappuccino, sidoo kale milkshake. Haddaad doonaysa, fadlan nala soo xiriir. Taaha waxa uu ku yaalaa xaafadda Ilford. Khadka taleefonka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Wax alaala waxaad u baahantaan kuu samayn karnaa. Runtii macmacaankaada u jeedaan haatan isha aad ku haysaan, daawadayaal, Taaha iyagaa idin diyaarinaya macmacaankani kala duwan. Alaabtan aadkaan u jeclahay. Haddaad tii aad doonayso Ramadaankii oo kale fooda nagu soo haya, waa lagu diyaarinaya. Sidoo kale keegan aad u macaan yahay, keegagii waaweynaa. Haddii aad leedahay aroos ama xaflad, birthday, wax waliba diyaar ayaa lagu leeyahay. Kan oo kaliya maaha, noocan xalwadii aa ku jirta, looskii aa ku jira, sisintii, buskudkii, keega kala duwan. Sidoo kale buskudyada Soomaalida, buskudka dhaadheerka aadka u jeceshiin, ma aha mid markaad meel aad dhigtaan halaabaya. Kan waqti dheer ayuu ku haynayaa, waqti dheerna waad isticmaali doontaa. Daawadayaal, nagu soo booqda Taaha oo ay ku hayaan macmacaankan aadkii aadka quruxda badan. Taaha.